Horjooge sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo darawalkiisii ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Maxamed Bitow oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in uu go'aansaday in uu kasoo tago Al-Shabaab oo in muddo ah uu ka tirsanaa, waxa uuna cafis weydiistay dowladda Soomaaliya oo iminka gacanta ku haysa.
Al-Shabaab ayuu 9 sano ay la shaqeey jiray oo Ibraahim magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeey jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamirba ahaa jiray, halba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo nin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geli jiray. Allah Baraawa, Buulamareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay. Markii ka galnay dagaalkaas ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Oktoobar oo 10-ka iyo 4-ta Oktoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markii dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markii la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markii waaga Al-Shabaab ahaa jirnay, markii kusoo ay niiga soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay. Oo waxaa afiska weydiisanayo oo shacabka Soomaaliyeed oo walaala isla nahay oo diinta walaal ku nahay, dowladda lama walaala ka nahay, ciidda waa walaal ka nahay. Manaa waxaa isku dardaa inay afis wax badan waxay aan soo dili iyo waxay aan soo gubay inay lii afiyo idii dhacaa qoro ay saas baa oo ku codsanaa.
Dhinaca kale, Aadan Geedi oo loo yaqiinay Aadan Dheere oo ahaa darawalkii Ibraahim Bitow ayaa sheegay in Al-Shabaab ay duufsadeen isaga oo 11 jir ah, ayna ka faa'iidaysteen caruurnimadiisii, sida uu hadalka u dhigay.
Aadan Dheeraa ligu dhahaa. Waxaa ku tirsanaan jiray Al-Shabaab aan ku tirsanaan jiray. Markaan ku tirsanaan jiray 11 sano, 11 jir ayuu kusoo biiray Al-Shabaab. Markaan kugu biiray Al-Shabaab waxaa liigu baray 2 bilood. Waxaa liigu baray dugsigaa liigu geliyey. 2 bilood ka bacdi shaqadaa liigu qabayey. Markaan shaqada aan galay, markaas uni oo aamirkeyga waxaa aniga meel xool badanaa isu soo marnay, wax badan dhibaatooyin kale isu soo marnay, meel kasta dhibaato ariiri wax kasta noo soo mareen. Hadda unikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhaddii loogu yaqaano Alkuus. Waxaan fariin u dirayaan waxay meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan uninka dowladda Soomaaliya aan kusoo biirnay, walaaleen kuwa naga dambeeyaan inay soo xiriirino meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan. Dhibaatadaas inay kusoo baxaan moogay inay ku laabtaan ma rabna. Wax dhib ah meeshaas lagu hayo Ilaahay og, wax dhibaataa meeshaas jirto Ilaahay dowlad baa naga soo dejiyey. Wadankeen aan horeysano, wadankeen dhib ah ku hayaan, dhibkaas inay ku qaadna ayaan rabnaa meeshaan kusoo biirnay.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Cabdi Cali, oo iminka gacanta ku haya ragga kasoo goostay Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo Aadan iyo Ibraahim oo Ibraahim oo amiira, sida qaabka ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan usoo dhaweynay. Horta Ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira, jabhad ka mid ah taliyaheedii, amiirkeedii. In muddo ahna dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka Marka, Jilimarko ilaa iyo lamber 60 asaga daba tagno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaas na dhex mara kadib, dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanna ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yiraahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan nooga soo horjeeda Waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada. Waxaan rabaa inaan isu soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta kamid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka liigu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waanu soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.